Ramadaan wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maxkamadda gobolka Sool oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askari duleedka magaaladaasi ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SSC.
Boqolaal dadweyne oo maanta salaad roobdoon ah ku tukaday qeybo ka mid a degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cadaaladda ay la tiigsan doonto maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ka wada biyaha Soomaaliya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato oo maanta lasoo gabagabeeyey, xilli iskuulka Alnashaad uu sanadkii labaad oo xiriir noqday horyaalka iskuullada.
Beeralayda qaadka dalka Kenya oo sheegay in muddo toddobaad ah ay joojinayaan qaadka ay keenaan Soomaaliya.
Sacuudiga oo shaacisay in saacadaha soo aadan ay baadigoob u geli doonto bilashada bisha munaasabadda ciidda.
Shacabka Falastiin oo kusoo noqday koonfurta Gaza kadib markii ay ka baxeen ciidamada Yuhuudda. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askari duleedka magaalada ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SC. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dil qisaas ah lagu fuliyey Mawliid Maxamed Jaamac oo horey dil ugu geystay Maxamuud Cali Muuse, kaasoo lagu dilay deegaanka Boqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Ehelada marxuumkii hore ayaa goobjoog ahaa fagaaraha qisaasta. Maxkamadda ayaana amartay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool in qisaasta lagu fuliyo Mawliid Maxamed Jaamac.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacan Mawliid Maxamed Jaamac, qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyadamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntayntay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan.
Allah u naxariistay Mawliid Maxamed Jaamac ayay maalin ka hor maxkamadda darajada koowaad ee SSC Khaatumo waxay ku xukuntay dilka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.